Kadib markii doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir in ka badan saddex jeer dib loo dhigay, haddana waxaa soo baxay codsi kale oo ku saabsan dib u dhigid. Haddaba sidee? Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ayaa sheegay in in ka badan 40 urur siyaasadeed oo ka mid ah kuwa diiwaan gashan ay codsadeen in dib loo dhigo doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ee soo socota. Guddigu wuxuu arrintan ku shaaciyey Talaadadii intii lagu guda jiray kulan ay la yeesheen ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey. Guddoomiyaha guddiga, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in ururada ku sababeeyeen codsiga dib u dhigista wakhtiga u diyaargarooba iyo ololahooda.
Ururo gaaraya dhowr iyo 40 urur oo idinka tirsan ayaa waxay soo gudubsadeen inay rabaan time in loogu daro xilliga doorashada oon iclaaminay bisha November 30-keeda. Maanta waxaan rabnaa kaas inaan kor istaagno. Maxaa keena baahida keenta? Maxaa waaya inaan waqti laidinkugu daro maalinka doorashada? Caqabadaha inay haysto maxay tahay? Maxaa u baahan tihiin? Qaarkiin waxaa sheegataan olola inaa u baahan tihiin, qaarkiin waxaa sheegataan inay jiraan arrimo kale. Waxaan rabnaa bal asagaasna inaan insha Allahu tacaala aan kor istaagno.
Guddigu ma uusan caddeyn inuu oggolaanayo ama inuu diidayo codsiyada dib u dhigista, wuxuuna sheegay in wadatashiyo ay socdaan. Doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa hadda qorshaysan 30-ka Nofembar, hase yeeshee jadwalka doorashada ayaa horey loogu sameeyey isbeddel dhowr ah. Guddiga waxay doorashada gobolka Banaadir dib u dhigtay in ka badan saddex jeer oo hore.